Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wadahadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo fashil qarka u saaran, dib u dhac ku yimid safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, iyo cabsi xooggan oo laga qabo in wadahadalladan ay burburaan. Somaliland oo sii deysay Korneyl Ciraaqi, taliyii hore ee guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, kadib dadaallo xooggan oo ay bixiyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Kulamo xasaasi ah oo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya saacadihii lasoo dhaafay oo fashil ku soo dhammaaday, iyo hogaamiyaha Jubbaland oo ku gacan seeray qodobo adag oo ay ula tageen xubnaha madasha samata bixinta garabkooda mucaaradka. Dowladda federaalka oo fadeexad culus lugaha la gashay, iyo warbaahinta dalka Sweden oo kashiftay in dowladda Soomaaliya heshiis qarsoodi oo ay la gashay dowladda Sweden ay uga qaadatay $100 milyan oo lacagta waddankaas ah, una saxiixday inay iska soo masaafurin karto qaxootiga Soomaaliyeed ee ku sugan dalkeeda. Dowladda Maraykanka oo shaacisay in dakhliga kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya uu gaaray 200 oo milyan sanadkii, iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo shaqadii hakisay kadib dhaqaale la'aan xooggan oo soo wajahday Maraykanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownee wadahadallada u socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa fashil qarka u saaran, waxaana soo baxaya caqabado dhowra kuwaas oo gebi ahaanba burburin kara wadahadalladan oo isku soo dhowaansho badan laga gaaray, islamarkaana qorshe uu ahaa in kulan kama dambaysa ay ka yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe si gebi ahaanba loo soo afjaro. Sida ay waradi lagu kalsoon yahay warbaahinta ay u xaqiijiyaan, tillaabooyin dhowra oo Axmed Madoobe uu qaaday ayaa arrinta dib u dhac ku keenay, waxaana hadda lasoo warinayaa in caqabado siyaasadeed oo soo baxay awgood uu dib u dhacay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Xogaa Garaatiif uu helayo ayaa sheegaya in Axmed Madoobe fariin uu usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad ugu sheegay in hal askari aan la geyn karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland inta uu ka maqan yahay, waxaana Axmed Madoobe la sheegay inuu cabsi badan ka qabo in dowladda federaalku amniga guud ee Kismaayo ay la wareegto, kadibna isaga ay ka dhex qabato qorshayaasheedana sidaas ay ku fushato. Wafdigii hordhac u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamadiisa ilaalada gaarka ah ee shalay qorshe u ahaa inay uga hormaraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la hakiyey kadib go'aanka Axmed Madoobe. Dib u dhacan waxaa lagu sababeeyey in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ku xiray safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha hordhac u ah in madaxtooyada Soomaaliya marka hore ay soo saarto warqad ku saabsan mowqifkeeda xilhaynta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Arrintanna waxay dhalisay khilaaf adag, iyadoo Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay in iyadoo wax warqada aan soo saarin kana hadlin maandheydka iyo mudaxilaadka Axmed Madoobe ay tahay wadahadallada foolka foolka inay bilowdaan, kadibna wixii lagu heshiiye lagu dhaqaaqo. Jubbaland waxay dalbatay in wadahadallada magaalada Kismaayo ka dhacaya aysan jirin dood ku saabsan sharciyadda doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe uu magaaladaas ku qabsaday kuna soo baxay. Shuruuddan oo la sheegay in lagu soo daray wadahadallada kadib kulan dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa noqotay midda carqaladda abuurtay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dib u dhaca ku keentay. Ilwareedyo xogogaal ayaa inoo sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uusan weli diyaar u ahayn inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo suurtagal ay tahay in Axmed Madoobe uusan Kismaayo tegin ilaa iyo Isniinta, taasi oo meesha ka saaraysa jadwalkii socdaalka madaxweynaha ee ahaa Jimcaha inuu la kulmo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Wararka imaanaya Villa Soomaaliya waxaa dhanka kale ay tilmaamayaan in haddii wadahadalladu toddobaadkan ay qabsoomi waayaan kana dhici waayaan magaalada Kismaayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi karto mid ka mid ah laba tillaabo oo culus. Labadaas tillaabo xaaladda waxay yihiin kuwo uga sii dari karaa islamarkaana meesha ka saari karaa rajada heshiis la gaaro iyo sidoo kale in dhinacyadu ay ka heshiiyaan khilaafaadkii dhexdooda ahaa. Tillaabada koowaad waxay tahay in dib loo bilaabo Dhismaha Jubbaland Garbaharey dowladda Federaalka Soomaaliya ee ka asaasaysay, sida ugu dhaqsiyaha badanna maamul halkaas looga yagleelo. Tan labaadna waa in la hakiyo qaadka Kenya uga imaan jiray Soomaaliya si loo cadaadiyo dowladda Kenya oo dhankeeda ay aaminsan tahay Villa Soomaaliya inay taageero siinayso hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, si weyn ay uga careysan tahay martigelinta kulamada siyaasadeed ee siyaasiyiinta mucaaradka Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha amaba madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyey rabitaan ku aadan safarkiisa iyo in lasoo afjaray khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, haddana waxaa muuqata in Axmed Madoobe uu adkaynayo shuruudihiisa, islamarkaana dhankiisa ay wax ka fududaan la'yihiin. Dhinaca kale, wadahadallo dheeraad ah ayaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaana kulamo waxay ka leeyihiin arrimo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, iyadoo Siciid Deni uu rajo badan ka qabo in Axmed Madoobe uu ku qanciyo in dhinaca kale la isku xiro heshiis dowladda Federaalka Soomaaliya ee la gasho Jubbaland iyo Puntland oo xilligan khilaaf adag uu kala dhexeeyo. Inkastoo xogo Garaatiif uu helay ay xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uu ku gacan seeray arrinta ah in la isku xiro heshiis dowladda ay la gasho Puntland iyo Jubbaland, haddana waxaa muuqata inuu qaatay Axmed Madoobe inuu adkeeyo shuruudaha uu dowladda Federaalka Soomaaliya hordhigayo si ugu yaraan uga meel marsado qorshaha muddada xilhayntiisa uu meesha uga saaro doodda ka dhalatay natiijada doorashadii uu ku qabsaday bishii Nofembar sannaddii 2024-kii magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo hordhac u ahayd dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo maamulkiisa. Qaybihii hore ee warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ugu dambeyntii waxay sii deysay Korneyl Ciraaqi, taliyii hore ee guutada 18aad ee ciidamada Gorgor, kaasoo toddobaadkii hore ay gacanta ku dhigeen kana xireen deegaanka Wajaale ee dhaca xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland. Kadib dadaallo xooggan oo madaxda dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadeen, waxaa Somaliland ay ku khasbanaatay in ninkan la sii daayo, waxaana loo diray fariimo adag oo ku aadanaa in haddii sida ugu dhaqsiyaha badan korneylkan ay u sii deyn waayaan, dhankooda tillaabo adag ay qaadi doonaan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintaasna waxay abuurtay cabsi badan. Ilo xogogaal ayaa warbaahintu xaqiijiyey in madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka ee beesha dowlad deegaanka Soomaalida degta ee fariimo toosa saacadihii lasoo dhaafay ka hor sii deynta Ciraaqi u direen Madaxweyne Ciro iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland, iyagoo ka dalbanaya arrintan in si deg dega looga jawaabo. Waxay u muuqataa in Madaxweyne Ciro uu si toos ugu hoggaansamay muddo 24 saacadood ah oo ay u qabteen Somaliland inay ku soo dayso Korneyl Ciraaqi dowlad deegaanka Soomaalidu. Dhan kale, dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in culays badan ay saartay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro si korneylkan loo sii daayo. Dowladda federaalka ayaa dhankeeda qaaday tillaabooyin dhowr ah oo ay ku fududaynayso qorshaha Somaliland cadaadiska lagu saarayo. Si kastaba, Somaliland waxaa hore ay ugu dhawaaqeen qaar ka mid a siyaasiyiintoodu markii gacanta lagu dhigay Korneyl Ciraaqi inuu yahay ninkii lagu soo bedelan lahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee Somaliland looga haysto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo lagu qabtay dagaaladii adkaa ee dhex maray maamulka Waqooyi Bari ciidamadooda iyo kuwa Somaliland, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde oo jab xooggan Somaliland uu ku gaaray. Faysal Cabdi Bootaan wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay ciidamadii Gooja Cadde saldhigoodu ahaa, waxaana dadaallo xooggan Somaliland ay ku bixinaysaa sii deynteeda. Inkastoo maamulka Waqooyi Bari hal shuruud oo keliya ay ku xidhaan dhammaan maxaabiista ay ku hayaan magaalada Laascaanood inay sii daayaan, taasi oo ah in la soo daayo maxaabiista Somaliland dhankeeda gacanteeda ku jira. Waxay u muuqataa hadda in dowladda federaalka Soomaaliya oo fududaynaysa arrinta maxaabiistu ay qaadayso tillaabooyin dhowra, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda loogu wareejin doonaa ilaa iyo 25 maxbuus oo Waqooyi Bari gacanteeda ku jira si Somaliland loogu wareejiyo, arrintaas oo fududay karta in dhankeeda Somaliland maxaabiista ay hayso ay sii dayso. Si kastaba, Korneyl Ciraaqi wuxuu ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo u gacan gala Somaliland. Dad badan waxay u arkeen arrintan xaaladeedu inay adkaan doonto, Somalilandna aysan si sahlan ku soo dayn doonin sargaalkan. Hase yeeshee, waxaa arrinta fududeeyey dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo cadaadis badan saaray maamulka Somaliland, maadaama dhalash ahaan Korneyl Ciraaqi dhankaas uu ka soo jeedo. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Wadahadallo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ku dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta garabkooda mucaaradka ayaa fashil ku soo dhammaaday, waxaana xogu ay itibaaxayaan Axmed Madoobe inuu ku gacan sayray qorshe xubnaha siyaasiyiinta ay rabeen inay ugu qanciyaan in uu taageero mucaaradka, islamarkaana uu gebi ahaanba burburiyo wadahadallada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale Axmed Madoobe la hordhigay inuu soo saaro warqad rasmi ah oo uu ku sheegayo in gebi ahaanba aysan jirin wax wadahadallo isaga Villa Soomaaliya u socda. Xubnaha madasha samata bixinta ee ka duulay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Kenya si ay ula kulmaan Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxay kala ahaayeen ra'iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa la tilmaamay in kulan uu dhex maray Axmed Islaam Axmed Madoobe, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Deni, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa cadaadis xooggan ay ku saarayeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu adkeeyo xaaladda siyaasadeed ee Villa Soomaaliya kala dhexaysa iyo in la qaado amaba Jubbaland ay qaado dhowr tillaabo oo cadaadiska kusii kordhinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, taageerana u muujinaya dhinacyada mucaaradka ah ee dagaalka siyaasadeed kula jira dowladda dhexe. Deni iyo mucaaradkuba waxay u arkaan heshiis dhex mara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland in gebi ahaan buu soo afjari karo qorshahooda siyaasadeed iyo sidoo kale inuu wiiqi karo awooddii wadajirka ahayd ay kula dagaalamayeen dowladda Soomaaliya. Ila ku dhow dhowaa kulanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu diiday inuu qaado tillaabooyin xaaladda sii adkeyn kara, waxaana si cad ugu sheegay xubnahan in marka laga soo tago shuruudaha dowlad goboleedka Jubbaland ay wataan ay iyagu u hamuun qabaan heshiis ay la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama khilaafaadka siyaasadeed ee dowladda kala dhexeeya maamulkiisa wax badan uu u dhimay. Wuxuu miiska soo saaray Axmed Madoobe dhaqaala burburka, shaqala'aanta, istaagga mashaariicda iyo xayiraadaha dhinaca duulimaadyada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ay kala kulmeen, isagoo xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deniba ku canaantay inaysan jirin muddada go'doonkaas ay ku jirtay Jubbaland waxay u qabteen iyo garab istaag ay u muujiyaan. Sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu sheegay in haddii shuruudaha uu wato uu fuliyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka labalabayn doonin heshiis uu la galo, uuna muddo dheer raadinayay cid u kala dab qaada dowladda dhexe iyo maamulkiisa si go'doonka ay ku jiraan xilligan ay uga baxaan. Tani waxaa dhabarjab xooggan ay ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka ee ugu tegey hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe in la hakiyo wadahadallada, sidoo kalena uu taageero dhaqdhaqaaqyada madasha samata bixintu ay ka wado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada ay hordhigeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre Axmed Madoobe waxaa ka mid ahaa in uu wax ka abaabulo amaba uu taageero banaanbax ay qorsheynayaan in mucaaradku ay ku qabsadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, inuu soo saaro warqado uu ku dhaleecaynayo dowladda federaalka iyo hanaanka ay u wajahayso xorriyadda mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadda, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo muujinaya mucaaradadiisa iyo inuu weli garab taagan yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaa dowladda federaalka u muuqataa mid ku guulaysatay kala furfuridda xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada ee dowladda ka soo horjeeda, iyadoo Villa Soomaaliya xilligan iska yareynaysa culayska siyaasiga ee haysta. Waxaa dhankiisa suurtagal ah Siciid Cabdulaahi Deni danihiisa siyaasadeeda u gaarka haddii dowladdu ay u fuliso in uu gebi ahaanba garabka mucaaradka banneeyo, mar kalena uu iska dhiibo Villa Soomaaliya, iyadoo dowladduna rabta xilligan in khilaafaadka hoos loo dhigo maadaama dhammaad uu yahay mudaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka harsan tahay 7 bilood iyo maalmo weheliya. Waxaana isha lagu wada hayaa sida dowladda arrintan ay iskaga maarayso. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladda Soomaaliya ayaa ceeb iyo fadeexad weyn dhexda ka taagan kadib markii la kashafay heshiis qarsoodi oo la gashay dowladda Sweden, kaasoo ay ku qaadatay 100 milyan oo lacagta waddankaas una dhigata 10.6 milyan oo dollarka Maraykanka, kuna ogolaatay in Sweden ay iska soo tarxiili karto dhammaan qaxootiga Soomaaliyeed iyo Soomaalida aan sharciyada haysan ee gudaha dalkaasi ku nool. Heshiiskan sirta ah ee ku saabsanaa socdaalka ee dhex maray Sweden iyo Soomaaliya ayaa ku yimid ismarwaa muddo dheer soo jiitamayey oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha Sweden u dhexeeyey, sida lagu sheegay baaritaan ay samaysay idaacadda raadiyaha Sweden ee Swedish Radio News la yidhaahdo. Warbixin raadiyahan uu daabacay waxaa lagu sheegay khilaafaadku inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey markii Soomaaliya dalka ay ka eriday madaxdii gargaarka ee Sweden ee Muqdisho joogay, kadib markii loo arkay inay caqabad ku yihiin bixitaanka lacaga la ballan qaaday, sida ilawaraadyo Soomaaliyeed ay u sheegeen raadiyahan warbixinta daabacay. Taariikhdu markay ahayd 7dii Disembar 2023, safiirka Sweden u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa fariin email ah uu diray dhowr sargaal oo ka tirsan xafiisyada dowladda Sweden, taasi oo ciwaankeedu u ahaa "Heshiis ayaa la gaaray". Sida ay sheegtay Swedish Radio News, safiirku wuxuu qoray inuu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in 100 milyan oo karoon oo u dhiganta 10 milyan oo dollar oo laga soo qaaday miisaaniyadda gargaarka Sweden lagu shubo sanduuq maaliyadeed oo cusub oo ay wadaagaan Soomaaliya iyo Talyaaniga. Taas beddelkeeda Soomaaliya waxay aqbali lahayd taas beddelkeeda Soomaaliya waxay aqbashay muwaadiniin ay Sweden doonaysay in ay dalkeeda ka masaafuriso oo ay ku jiraan dembiilayaal la xukumay oo diiday in ay iskood uga baxaan dalka Sweden.
Heshiiskan islamarkiiba wuxuu kiciyey xiisad markii uu imayl ku gaaray hay-adda iskaashiga horumarinta caalamiga ah ee Sweden. Shaqaalaha hay-adda si weyn ayay uga hor yimaadeen oo waa ay diideen inay fuliyaan. Mid ka mid a sababaha ayaa ahaa saamaynta weyn ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yeelan lahaa sanduuqa Soomaaliya iyo sidoo kale Talyaaniga. Asal ahaan waa sanduuq uu leeyahay ra'iisul wasaaruhu, ayuu yidhi Cumar Maxamuud oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah oo ka faallooda arrimaha siyaasadda kana tirsan hay-adda xasaradaha caalamiga ah ee International Crisis Group la yidhaahdo. Wuxuu sheegay Swedish Radio News in kiiskani uu tusaale u yahay sida ay dowladda Soomaaliya u raadinaysay in ay gacan ku hayn toosa ku yeelato kaalmooyinka dhaqaale ee dalka soo gelaya. Si kastaba, warbixintan waxay kashiftay in dowladda federaalka Soomaaliya heshiis qarsoodi ah ay lacag kaga qaadatay dowladda Sweden, taasi oo oggolaanaysa inay iska soo tarxiilaan muwaadiniinta muhaajiriinta ah, gaar ahaan kuwooda dembiyada galay iyo kuwa kale Sweden ay rabtay inay iska soo musaafuriso. Dowladda Sweden waxa horey ugu dhawaaqday inaysan xamili karin xaddiga qaxootiga waddankeeda kusii qulqulaya. Horey waxaa dowladda Sweden warbixin ay soo saartay ay ugu sheegtay in qof walba oo raba dalkiis inuu ku soo laabto ay siinayso 30,000 oo dollarka Maraykanka, waxaana hadda tan ay u abuuraysaa Sweden fursad si deg deg ah ay ugu soo tarxiili karto dhammaan qaxootiga Soomaalida ee sharciyada aan haysan ee ku nool gudaha waddankeeda. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantay gudaha Soomaaliya ayaa sii wadaa in ay maamusho mid ka mid a dhaqaalaha jabhadaha adduunka ee ugu faa'iidada badan, iyadoo soo saarta lacag u dhexaysa 100 milyan ilaa iyo 200 oo milyan sanadkii, inkastoo ay la kulmayso cadaadis joogto ah oo xilligan kaga imaanaya dhinacyada militariga iyo maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku wajahayso. Kooxdan oo ka mid ah laamaha Alqaacida ee ugu awoodda badan Afrika ayaa waxay samaysatay nidaam dakhli oo kala duwan oo adkaysi leh, kaasi oo la tartamaya awoodda maaliyadeed ee dowladda Soomaaliya lafteeda, sida lagu sheegay qiimayntii ugu dambeysay ee xarunta la dagaalanka argagixisada ee machadka milatariga ee Maraykanka ee la yidhaahdo West Point. Dakhliga Al-Shabaab wuxuu salka ku hayaa canshuuro qasab ah, baad, tahriibin, lacagaha madax furashada ah iyo sidoo kale lacag dhaqid. Nidaamkeeda canshuuraha oo laga soo minguuriyey habdhaqanka dowladnimo ayaa si qoto dheer wuxuu u gaaray suuqyada rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee Soomaaliya. Ganacsiyada ku yaala Muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dowladda ay maamusho ayaa lagu qasbayaa inay bixiyaan lacaga baada, halka ganacsatada, beeraleyda iyo darawallada baabuurta ee deegaanada miyiga ah eena lagu waajibiyo inay bixiyaan sakooyin ay ka qaadaan isbaarooyinka. Sidoo kale kooxdu waxaa faa'iido ay ka heshaa ka ganacsiga dhuxusha ee sharci darrada ah, ka ganacsiga xoolaha iyo sidoo kale badeecadaha sharci darrada ah ee dalka la soo geliyo. Al-Shabaab waxay si qoto dheer ugu dhex milantay qaabdhismeedka dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo abuurtay dowlad hoosaad dakhliga ka soo aruurisa fariisimaha miyiga iyo sidoo kale xarumaha magaalooyinka labadaba, ayaa lagu yidhi warbixin CTC uu daabacay. Washington iyo xulufadeeda ayaa xoojiyey dadaalada lagu wiiqayo ilaha dhaqaale ee kooxda. Taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sanadkan Soomaaliya wuxuu ka fuliyey 81 duqeyn, halka ciidamada Soomaaliya ay qaadeen howlgallo ballaaran. Warbixinta ay soo saarayaan dhinaca Maraykanku waxaa hadda ay sheegaysaa in weli iyadoo dagaaladaas oo dhan ay ku socdaan kooxda, haddana dakhligoodu yahay mid sii koraya, ayna gaartay miisaaniyaddeeda sanadlaha ah 200 oo milyan. Arrintan waxay muujinaysaa sida kooxda weli dhaqaale fara badan gudaha dalka ay uga macaashto, iyada oo weli sii wada dagaalada ay kula jirto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa shaqadii hakisay kadib dhaqaale la'aan xooggan oo soo wajahday dowladda Maraykanka. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxay shaacisay inay hakisay inta badan howlihii shaqe ee ay Soomaaliya u haysay. Tani ayaa safaaraddu waxay ku sheegtay inay timid kadib markii dowladda Maraykanku ay gashay xaalad xirnaan dowladeed ah oo saameynaysa adeegyada dowladda dhexe. Qoraal ka soo baxay safaaradda oo lagu daabacay barteeda X ee Twitter hore loo oran jiray ayaa lagu caddeeyey in muddadan uu akoonku xirnaan doono, islamarkaana aan wax dhaqdhaqaaqayaal la samayn doonin marka laga reebo xaaladaha amni iyo sidoo kale kuwa badbaadada quseeya. Ayaa ka dhigan in adeegyo badan oo safaaradda si caadi ah ay u bixin jirtay gebi ahaanba ay istaageen, waxaana arrintan ay saameynteedu ka timid dhinaca dowladda Maraykanka oo xisbiyada muxaafadka iyo sidoo kale mucaaradku ay isku haystaan dakhliga iyo miisaaniyadda dowladda. Tani waxay hakisay inta badan shaqooyinka Maraykanka, waxaana madaxweynaha Maraykanku uu ku dhawaaqay in shaqooyinka Maraykanku gebi ahaanba ay istaageen marka laga reebo Dhinacyada muhiimka ah sida caafimaadka, shaqada ciidamada iyo sidoo kale waxbarashada. Waxaana tani hakadka ku yimid, waxaana hakadkan uu yahay mid marar badan kusoo laalaabtay gudaha dalka Maraykanka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.